Inti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynaya oo ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya uu digniin u diray ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgalaya deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Weerar madaafiica oo lagu qaaday saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Liyu Bolis. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta meelmariyey xubno oo soo magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.